Wallaahi bilaahi, arrinkan arrin aan aad ula yaabay waaye. Caaisha guriga way iga soo ceerisay, dhibaato weyn badanaa taagan. Waxaa waaye, Soomaali waxay hore tiri, hasha labada geed jecel dhexda waraaba ku cunaa. Arrinkii hadda u haystaa, waayo waxay tahay Caaisha kheyr Allah siiye. Waxaa waaye waxaa dhibkaa dhanka keenaya iyo kuleelkan waxay tahay waa nolosha aan ka tagay guriga waaye, wax kale maaha. Waayo waa ogahay inay jeceshahay, laakiin waayo waxay tahay qofka kuu xanaaqa amba kuu maseera waa qof ku jecel weli. Xanaaqeedana waxaan ka dareemaa weli inay jeceshahay, laakiin aysan aqoonin qaabka ay ila dhaqanto. Dhib ma lahan, waa u sabraa. Waxa waaye Soomaali hore wuxuu mahmahday, dumar u samir amba ka samar. Marka insha Allah u samri doonaa. Taa waxaa iga sii daranba gabadha bal gurigii joogta, iyadana dabeecaddeeda wax badan baa iska bedelay. Dhibka jira laakiin waa garan la'ahay, ma uurkiiba waxa dabeecadda ka dhumiyey iyo xanuunka haayo, mase dhibkaba wuxuu ka socdaa wiilka la yidhaahdo Axmed gurigii yimaaday. Alla ila waa inaan barnaamijka sugaada. Horta waa inaan wacaa ayada. Ya Fatxiyey.
Haa xaaji.
See tahay?
Fiican, see tahay?
Xaaladda ka waran?
Alxamdulilah.
Haye.
Khayr wallaahi.
Waxaa kuma aanan arkin, xaggee ku maqnayd?
Waan jiifay.
Waa jiiftay miyaa?
Mhm.
Haye, bal ii waran, xaaladaada ka waran?
Alxamdulilah, waa fiicana wallaahi.
Hadda maxaa dareemaysaa?
Waan iska caajisana, wax kale dhib kale ma jiro.
Haye, waaye, haye, bal cuntay waxaa noo karisay?
Maya, waxba ma karinin.
Maxaa dhacaa lalahay marka?
Waan xanuunsanahay.
Sidee wax u jiraa? Oo haddaad xanuunsan tahay, isbitaal waan ku diray, daawo lacag way taalaa, isbitaal aadaan ku dhahay. Maxaa qaldan marka?
Waa xanuunsanahay, madaxa aad ii xanuunaya, hadal badan ma rabi. Hadalkaaga inta siiga ekay, okay?
Wallaahi dhibaataa taagan. Bal taleefonka hore igu keen, bal waayahay jaajarkii ku jiro. Waxa waaye inaan xal raadisaan maba i anfacayse. Dhibkan sidaa u taagan waa inaan allele xalkeeda aan raadiyaa. Waa inaan saaxiibkay wacaa marka hore. Asalaamu calaykum saaxiib, sidee tahay? Xaaladda ka waran? Caafimaad ka waran? Wallahi maasha Allah, ni waa fiicanahay. May, niyo ma caraysni, laakiin arrin yaraa niyo jiro. Guriga niyo dhibaato ka taagan tahay. Maya, xaaska koowaad maahan, waa tii labaad hadda aan guursanayo waaye. War niyahow dabeecadna hal mar bedeshay. Marka waxaan garan lahaa inay uurka tahay iyo xanuunkiisa iyo waxa kala garan lahaa. Niyahow waxaa soo kor horta wiila maalin hore imaaday, ma garatay? Oo hadda maalinta saddexaad iyo maalinta labaad hadda joogo. War niyahow maalinka ninkaas u imaaday ilaa iyo hadda gabadha dabeecaddeeda way isbedeshay, ma fahantay? Niyahow erey kulul, hadal celin, niyahow intaasaan ku arkay. Marka wiilka imaaday muxuu yahay? Waxay igu sheegtay ayadana inay habaryarta dhashay, laakiin niyahow ninkaas waa u bogi waayey, ma fahantay? May marka niyahow ninkaas sawirkiisuna kusoo diraa. Axmedaa laygu sheegay magaciisa, laakiin magaciisa saddexan ma aqaano. Bal niyahow waxaan rabaa ninkaas inaad iga soo ogaato, sawirkiisan kusoo diraa. Kolley gabadha reerkeeda adaa kala taqaanay. Marka waxaan kaa rabaa barnaamijkaas oo dhammaystiran inaad iisoo ogaato, ma garatay? Marka insha Allah sidaasaan isku ognahay, waana issoo waceynaa hadduu Ilaah yihahdo. Ayo walaal, kheyr badan ayo insha Allah. Ma isdejina, dhib waxaas dhib ma jire. Bal insha Allah bal ogaana hadda dhib ma lahan. Kheyr badan isku insha Allah. Haye haye walaal, nabadgelyo. Haye. Kulley wiilka saaxiibkay waa la hadlay. Alleelehe waa inaan hadda cunto iyo maqaayadahaas aadaa, bal cunto soo cunaa, bal ayadana bal aan u samraa, bal xaalkeeda siduu noqonayo ilaa arrinka wiilkan aan meel ka saaro. Caaishane waa inaan u tagaa bal xaaskayga oo la heshiiyaayo oo maseertir iyo dumarka marka lala guursado bal waxbaa loo gegeeyaaye, bal inaan inta meelaha galgalo waxay ku qanacda u geeyo, yidhahda walaale bal carruurtan waa carruurteenii, haddadan macnaha noloshan waxay ku fiican tahay hal meel lagu wada dhammaysto. Aniga kuma necbi, waan ku jeclahay. Marka waxaan isku dayaa bal inaan ayadana ka dhaadhiciyo, bal barnaamijkaas ayadana aan isku dayo inaan qanciyo insha Allah. Ilaahay la garab galo insha Allah. Kheyr badan insha Allah, saasaan yeelahay.
Maxamed, bal arka albaabkii oo balaqa. Ninkaa maxaa ka qaldan? Albaabka wuu ii balaqay, gurigoo furan oo iiga tagin. Intuu aaday? Bismillaahi, xaasisana, acuudu billaahi, maxaa ka qaldan? Yaa rabbi yaa raxmaan, albaabkan waa furan yahay. Wallaahi yaab waa wallaahi. Laakiin maxaa ka rabtaa? Pointiga aan la rabay maanta waa la helay. Waan ku wadaa le duqeynta, waan ku wadaa ilaa oo u daalo, waan ku wadaa le.
Anaa aqaanaa shaqadiisa. Saan u geli doonaa. Hadduu ka shallaayna been waay. Balan waayaan ku Fatxi baa liiga bedelay. Been ma sheegay. Abu Axmed, albaabka hore igu soo xir bal.
Maxaa ku dhacay? Albaabka waa isku furaa.
War ninki waa albaabkii balaqay, ii soo xir.
Barsaan maxay ahayd?
Wallaahi ma aqaana, albaabkii ii soo xir.
Haye, intee maraysa arrinta?
Wallaahi waa aragtaa xaaladda inay xun tahay.
Sax.
Ninkaana ba maanta baa wax yar isku bubuuqno, waxaan dhahay cunto ma karin kariye. Uu xanaaq, heer waxaan gaarsiiyey uu hotel aadabo.
Sax.
Waa kaahe.
Okay, aniga hadda waa gaajaysanaha kowdhe.
Hay.
Marka saa darteed hadda aa meesha kugu soo maray. Had maxaa karisaa? Maxaa bisilaa karisa?
Wallaahi wax ma karinin. Laakiin haddana noo kiciyo, adeeg noo dooniyo, waxaan cunno karsanaynaa. Asaga maxaa iga gal? Maqaayad ha aado, shuuriyaa ku dheh. Xaaji Lacag maanta way ku daadsan tahay, heer uu maqaayad aado aan gaarsiiyey. So ma ka raynno pointigaa rabnin waa helay.
Hayaan gaajo haysa, hadda maxaa sameey aniga?
Okay, adeegaan doonaya.
Aniga iska laabtahay.
Maya, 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 ha bixin, cunto macaan anaa kuu karino special eh.
Haye.
Sii joog, wax yar isii sug.
Ibabsiya, ibabsiya.
Haye.
Waa ka wataa, wallahi waa ka wataa. Saamaho anay nin iga raacaysaa anoo maaragtay oo darteeda u safray oo meel kala aaday, nin iga raacaysaa miya? Haddaan kaa aarsan waayo oo banaacad aan ku dhigi waayo, xaaji lacag, xaaji lacag, xaaji lacag. Maxaa lacagta? Maxaa beer ma lagu tacbaa? Beer, beer lacag waa la shaqaystaa, waa la shaqaystaa. Anoo shaqaysan lahaa wax xataa wax kasta oo sameyn lahaa. Xaaji lacag waa inoo taalaa yani adiga. Ha? Haddii maaragtay ninkaan adiga maaragtay xaaji lacag, xaaji lacag dhows maaragtay, ninkaan waa kaa diraa, adigana waa ku diraa, keligee baa shaalaa marka. Ha, waa inoo taalaa, labadiin waa idin kalgela. Anigana markaas muddo maaragtay aniga oo hadda haddii kow aa la baashaala. Xaaji lacag adaa idin kala diri waayo maho. Hadda bixin horta adeeg, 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 adeegaan doonaa kenne waa cunaa, waa iska baxaa aniga shaqada noocaas. Ya, laakiin intii aniga madaan ka aaraa, aan ka aaraa aniga haddaan ka aari waayo maho, arki doontaa, arkin adiga. Ha, diyaar waay. Haddaan ka aari waayo lacag diyaar waay, insha Allah waa arkinaa, waa inoo taalaa, waa inoo taalaa. Xaaji lacag horta ha keento, waa arkina markay keento. Markaas horta caloosha si fiican buuxsanaa baashaala.
Hay Axmed.
Ha, iyo rabay maxay aaw adeegi?
Dukaanku wuu xiran yahay.
Saxa maad adeeg migu ka keentay?
Uguma kan keeno, dukaanku wuu xiran yahay, waana daalanahay, cunto ma karin kari. Bal niga oo ninka guriga iska lahaa intuu kugu imaanin, saaxiibo, meeshaan ka gooyaan ku dhihi lahaa, orod bal hadda magaaladaada ka cunto doon, okay?
Maxaa sax male aan dartaa oo soo maray maanta dhan ma waxa ma cunin, waxaa isdhahay.
Baraada fiiri.
Waxaa isdhahay saaxiibtaada aa wax ku diyaarinayso, ma garatay?
Waan daalanahay. Excuse me, madaxa xanuunaya, ma fahantay? Cuntana ma karin kari. Okay, albaabkana wuu ku furan yahay, madaxa aad ii xanuunaya.
Maxaa aad kaamilata ma mise bedeleysaa adig?
Isma bedelaayo, caadi ah, madaxa xanuunaya, mar kale nooga dhig. Ninka guriga iska lahaana kugu imaan, ka gooy meeshaan.
Haye, waa kusoo wacaya, okay.
Haye, ha lagu arko.
Waa kusoo wacaa, fiiri. Hada maxaa adi arrinteena noo dedejin, waa kusoo wacaa adiga.
Haye, haye.
Ha?
Haye.
Okay. Hayba soo ballan maaha. Waa kusoo wacaa, anaa kusoo wacaa adiga, noo deji arrintana.
Haye, haye.
Ma noo dhamay adiga?
Haye.
Hay, ii baashaalaya.
Haye.
Waa ku xiis mogta adiga labadan biri dhan.
Haye.
Ha.
Xiisaha ka dhex arkay dheh. Waxaa kuu xiisaa, kuu xiisa. Anuu rabaa reerkayga inuu dhaafiyo, hantideydana qaato, bannaan cidlana isoo istaajiyo. Fatxi Moog, way baran doontaa, aada ii baran doontaa. Ballan waayo, waxaa kaa qaada Axmedow. Intaa leedahay Fatxi bannaan ku bixi, inaa adi meel cidlo ku soo istaajiya. Anaaba nacaas ah, gurigayga nabadgelyo u jooga. Hadduu imaadana weji cusubanaa uga soo baxaya. Kaartoon ku dhahay, aniga magacayga Fatxi Kaartaan lahaa, caashaaba kaarta ninka uga soo kaxaystaba. Asaga dhanna kaartalayn ku dhameynaan ku dhahay, banaanka ugu bixinaa. Ninkayga soomaa sidii hore anaa u ahaaba, Fatxideeda horaaba iska dhigaaba. Anaa aqaanaa shaqadiisa, anoo leeyahay miya? Haa, gurigeedaa ka bixinaya, saanaa yeelaya. Wallaahi de way baran doontaa dheh. Axmed, Axmed, barasho wanaagsan. Fatxi waa liiga bedelay, waa isbaranaynaa.
Isbaranaynaa si fiican. Waanoo ballan aniga adi. Haddana xaajigayga imaanaya, cuntaa usii diyaarinaya, warkana meeshuu ku egyahay. Aniga asagana waay fartuu rabo ha aqriyo, waan iska baxaa, ta cunto karisaan gala.
Aan u kale sidaan bismillah taariikhdan ku dhigi talo ma ila fiirsatay? Wallahi taariikha istaajiyey ninkaasi, laakiin dhib ma lahan, si xun aan u gala wallahi. Ninkayga inaan sasabtay ahayd oo waxay ahayd aan dhahaa aan sasabtay ahayd naagta maadaama iga wadatay. Hadda waaba sii xanaajinaa, gurigaan kasii bixina, waa kasii bixinaa. Hadda shalay xataa waa buriyey. Maxaan sameeyaa? Bal waa inaan la heshiiyo, aan raadiyo. Waa fatxisaan dhulka ula gooyo, waa inaan raadiyo asaga. Maxaan sameynaya? Inaan dhankaas kasoo maro maahane si kale ma jirtee. Dadkana waray igu dileene, naagta shaqaalada lala guursaday maneene nihi ii keenene. Wallahi waa inaan tala keenaa. Waay meesha inaan iska fadhiyo lama rabo. May, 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 inaan tala keeno waay. Yaa waay?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Albaabka maa laga furaya?
Soo kaloo furan yahay albaabkan, lama xiraan waaye bay hadde waa public.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Sidee layahay?
Fiican.
Xaaladda ka war?
Managu soo laabataa tan maba soo laabana, maba isdhehayninba.
Xaggeen aadaa waayahay? Hilibkaygii oo meel cidlaa yaal xaggeen ka aadi karaa?
Ee xaaskaaga adee maxaana waana nacday, naa kalaad naga guursatay, maxaa nagu falay ii sheegtay?
Adiga mar walba waxaa fiican deganaan inaan ku wada hadalno. Nolosha sideedaba waxay tahay wax walba waa qadar Ilaahay qoray. Qof walbana wuxuu mari lahaa xilligu xab iyo biyo ahaa uu Ilaahay subxaana watacaala u qoray. Qadarta Ilaahayna waxa waaye sideedaba waa lagu qancaa waana lagu safraa. Marka aadan uga xumahay wixii dhacay, aniga sababay ku imaadeen. Kolley anigana hadda waan kaa raaligelinayaa. Aniga waxaa tahay xaaskayga, waxaa tahay carruurtayda hooyadood. Mar walba waxaan jeclahay wanaagaaga, mar walba waxaan jeclahay farxadaada, mar walba waxaan jeclahay gabdhaha inaa u sarraysid. Laakiin waxay tahay dhibkaaga waxay tahay isfaham la'aan unbaa dhexdeena taalo, taana waa la xallin karaa, ma fahantid? Marka hadda waxaan rabaa kugu imaaday in gurigaygii aan ku noolaado, carruurteydii aan la noolaado.
Oo adigana nacday haddana ma soo laabato?
Adigana aad xaaskay. Maya.
Adigana nacay oo naga dhex baxay.
Maya, aniga marna kuma nicin. Haddaan ku sheegayaa, horena kugu sheegay, aniga kuma nicin. Aad baan idin jecelahay adigii carruurteydaba. Waxaa tihiin qayb ka mida nolosheyda. Qofka nolosha adiga ku bilowda waa adiga, qofkii jaceylka ila soo barbaariyay waa adiga, qofka nolosha aan isku fahmayna waa adiga. Marka adigana waxaa loo baahan sida aan kuu dareemayo inaa ii dareemi kartid. Aniga mar walba waxaan jeclahay wanaagaaga.
Anoo kuu dareemi lahaa, laakiin adigaa naag shaqaalo xun, naaga shaqaalo xun oo ii shaqaysa iga raacday, Maxamedow.
Ma ogtaa sideedaba sababtay ku timid hadda way dhacday. Hadda wax walba say ku dhaceen haddii la yidhahdane kulley xal ma imaanayo.
Saad usoo ekaatay, fiir xataa saad usoo ekaatay.
Aniga So
Nin ragaad ahaan jirtay markaa inta joogi jirtay, hadda saad u ekaatay waa lagaa yaabaa.
So intaa kaa fikiraa dhibkaa dhan sooma marin. Intaas oo aan maqnaa, cuntada sidaan cunayay maba ogeyn, meeshaan seexanaya Ilaahi subxaana watacaala baa ogeyn. Fikirkayga maskaxdayda mar walba waxay ku mashquulsan waxay ahayd sidee noloshaadii Caayisha aad dib ula kulmi doontaa. Marka haddana waxaan rabaa inaan kaa raalli geliyo, inaan raalli ahaato, xaajiyo raalli ahaaw. Wixii dhacay way dhaceen, qadarta Ilaahay qoran meel loo dhaafo ma lahan. Haddana waxaan rabaa raallina iga ahaato.
Dhib malahan, raalli waa ka ah. Anuu warkaas ii keenaa miya? Wallahi waxaa waaye horta naagta inaan raalli ah haye dhaha waayno saa naagta uga arsado saas le ma ahan. Haye, diyaar ahan, raalli waa ka ah.
Maxaa gaa usii jeesatay? Ma waxbaa kaa dhumay?
Maya, caadi waa, caadi waa, wax ma jiraan.
Malaha waa xishoonaysa miya?
Wallahi ma xishoonaynin, caadi waa. Haye.
Ay, bal iga raalli ahaaw, alaabtan yarna iga guddoon.
Naagta ma iga gadanay? Waa kaa yaabay.
Maya, gadasho maahan xabiibti, sidaa maahan. Hadiyadan yar adaan kugu talagalay, inaa iga raalli ahaataan rabay. Marka maasha Allah aadaan ugu faraxsanahay. Maanta waxay ila mid tahay maalinta adiga aan maalintii aan dhashay, anigoo maanta dhashay oo kale farxad u dareemaya. Waayo waxay tahay welwel badanaa iga dhamaaday. Garabkaygii midig oo banaanaya maanta iisoo buuxsamay. Aad baan ugu faraxsanahay.
Allah yaa u sheeg inaan taariikh ku gaadahay. Haye.
Maxaa kugu dhaca maanta? Ma waxbaa xag kaaga daatay?
Maya, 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 caadi waa. Haye, warka ii wad, warkaaga igu socday.
Maxaa malay kaa dambeeyey? Bismillaahi, saan ya.
Maya, maya, maya. Warkaaga hadalkaaga la igu socday.
Waa dareemi waa waxay rabtid xaggaa fiirinaysaa, xasir xagga waxbaa ugu daatay.
Maya, maya, caadi waa, waxna igama daadan. Haye.
Marka waxaan rabaa indhahaas ku qabo, wax yaroo kadisaan rabaa inaan ku siiyo.
Ma iqal rabtaa? Waa kaa yaabanay.
Oo maxaa dhacay sidaas dhan ba kalsooni xumadaas ay
Saa ii nacab tahay naagta kale waataad ila guursatay maaha?
Maya, hadda adiga waxay tahay wixii dhacay waaba ka heshiinay, maxaa usoo qadqaadaysaa?
Haye, ma istaaga ma soo fadhiista?
Maya, iska fadhi, laakiin indhaha la isku qabo.
Heshiiskeedii.
Mahadsanid, waa kaa gudooman.
Kanne waa nolosheeni oo dib isku soo laabatay.
Thank you. Mahadsanid.
Adaa mudan. Marka maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay. Bal carruurteeda iga warran ayaga.
Way fiican yihiin walahi.
Ay waxbarashadoodii ka warran, sidee waa hadda?
Aad aaday u fiican tahay waxbarashadoodana.
Maxaa dhacay? Waxba ma cuntid miyaa maalmahan? Codkaaga xataa aad uu laciif u yahay.
Alla, may may may, adilaan kaa fikiraya, wax maa cuni karaa yani. Ninkaygaa iga tegay bay mana wara ii yaala.
Hadda wuu Hadda wuu kula joogaa xayaati. Niyadda deji. Insha Allahu ilaahayna ma kala qaado. Inta cimrigeena ka hartayna farxad iyo bashbash iyo barwaaqaan ku noolaan doonaa. Niyadda qeyr u sheeg adiga, ma fahamtay?
Hay hay hay.
Aadaan kaaga raaligelinayaa. Bal hadda bal gurigan gudaha usii galayaayo, bal maalmahan gurigayga jiifkayga u xiiseeye, adigana waa kuu xiiseeye, iga raalli ahayaa.
Hay hay, soco sii guriga. Yaa u sheeg Allah, wax ma ogo taariikhda aan la damacsana iyo godka aan ku ridi rabo ma ogo. Inaan la heshiiyo dana iigu jirta, ani danta iigu jirta inaan la heshiiyo. Waayo danta iigu jirta waxay tahay naagtii aan rabaa inaan qaado, aan daaqada ka saaraa rabaa. Waxaan sameynaa marka waa inaan naagtaas daaqada ka saaraa. Danta iigu jirta taas waa aan wala heshiina. Ana ubax iyo waxaas ii keena inaan mar rabo niyadeyda ka saara ma oga isaga. Laakiin intaan hehe kugu dhah taariikh haddaanan kugu dhigin adiga Fatxi waad arki doontaa. Haddaanba dhahaba naagta ii keenaan dhaha. Yaa naagta ii keenaan dhaha, taariikhda aan istaajin doonana waa arki doonaa. Haa wallahi billahi waa Maxamedow.
Haa xabiibti.
Kaal bal, kaal kaal kaal.
Dharka iska soo bedelaan sidaa aayare. Dharkayga xaggee yaalaan? Boorsadano?
Armaajadii ku jiraan, maxaa dharkaaga?
Armaajada ku jiraan miya?
Haa.
Ah, waa garan waay meelay yaalaan.
Hay, iiga waran xaaskaaga kale.
Aad bay u fiican tahay, way nabad qabtaa, alxamdulilah. Wax dhiba ma jiraan, xanuun xanuun yara unbaa hayay.
Hay, maa noo keentid guryahan weyn ha iska.
Oo intaa soo dejiyaa miya?
Haa, noo keen.
Alla ilahi, waa inaan sidaas sameeyaa.
Ya.
Sidaas
Gurigan weyn ya, meeqa qol ayaad kala degan waxaas dhan?
Waa sidaas, carruurta hal meel wada joogaan iyo qoyska saasay ku fiican tahayba.
Haa, saasay ku fiican tahay, noo keen.
Waa fikir fiican.
Haa.
Insha Allah waana yeelinaa sidaas.
Haa.
Bal hadduu ilaah yidhaahdo kulley caawa Maya, dhib male, taas anaa kasoo dhameynaye.
Ayada makaa yeelay?
Gabadhaas ayadana war igama diidee. Balow maalmaha ayna xanuunsan tahay haddana bal.
May, xanuunka xataa anaa ka daaweyne, anaa aqaano naagta, ileen gabadhaas hore may soo dhalin ilmo, moogta.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Aniga ilmo soo dhalo waa ka saamahanoo wixii naagaha. Adi ii keen, anaa daaweynaye.
Bal anaa la hadlaayo dhahayo, bal maadaama aad xanuun dareemaysid, bal gabadhii Caaisheeda ku geynaa.
Haa. Haa, ii keen.
Sidaasaan sameynaa insha Allah.
Haa, ii keen, adi ii keen.
Ah, dad hore isku yaqaana waa tin, dad isbaranaya ma tihin.
Haa. May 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 may.
Marka bal insha Allah caawa intaan ku qoranahay, berri markaan baxaya insha Allah u sheegaya.
Haye haye.
Marka hadda xaaji waa sii diyaarinaa.
Haye, isdiyaar, dharkaagana armaajadii ku jiraan.
Haye, insha Allah.
Macawiista ha ka baxso.
Haye xabiibti, haye.
Ii keen waxaa u dhahay, wuxuu umalayaa jeceyl aan u qabo. Haddaanan dhulka la goyin oo ilmaha banaanka ka keenin, Caashaba laima dhaha ku dhahay. Caashaba iska bedelaa magacaas. Ilmaha banaanka intaan ka keena, hadda isbitaal la seexin waayo, uu deg degna ku furi waayo, waad arki doontaa. Taariikh buug ay soo akhristeen, buugka weyn aan soo akhristay ma oga miya ani? Waa arki doonaa Maxamedow, ma oga isaga gurigiisa ha galo. Naagtana ii keena, qolaan bu u baneyn rabaaba, qolkaas ha degta, ilmahana banaankaan kaa keenaan. Fatxiyey sidaydina waad iigu shaqeynaa, shaqaale jikada waad iigu jure. Waayahay, ani adoo isku joognaa.